Kalfadhigii ay saaka yeesheen Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana uu shir guddoominayey Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Cabdisaaq Khaliif Axmed, ayaa maanta waxaa hor yimid wasiirka wasaaradda maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire, halkaasi oo xildhibaanadii soo xaadiray kalfadhigaasi ay su'aale ka weydiiyeen oo daraska miisaaniyad sanadeedka 2022 ilaa 2023 oo ansixintiisa hor taallo golaha.
Waxa weeye waa 45 milyan. Waxay lacagtaas u badan tahay lacagga naga soo dhacday dubuqaramayntii haamaha, dubuqaramayntii hay'ado fara badan oo inoo sameeya adeeg inoo sameyn jiray, dubuqaramayntii airportka Burco isaga laftigiisa. Marka dubuqaramayntii baa waxyaaba badan oo deynaya naga soo dhacay. Waxaa kaloo ina ka mid ah qiimaha aynu galay kharash amba lacago looga baahday xagga amniga. Waxaa kaloo ku jira deymo lagu dhisay amba waddooyin amba dhismayaal oo mataqan shirkada nagu leeyihiin. Tafaasiisheeda waxay soo raaci doontaa xisaab xidhka ay soo raaci doontaa, waa balance sheet item weeye. Kaakaasaan kaga baxayaa. Mashaariicda la hakiyey sanadka bartamihiisii markaanu eegnay dakhli iyo kharash, waxaa noo soo baxday dakhligeenu inuu ka hooseeyo kii aynu ku talagalnay, oo markaa inaan wada dabooli karin kharashka miisaaniyadda inoogu jira. Marka dabcan khasab bay noqotay in waa la hakiyo wax habina waa loo hakin jiray, wax cusub maaha. Saddex lacagood ayaanu hakinay. Waxaanu hakinay mashaariicda, waxaan kaloo hakinay 2%, waxaan kaloo hakinay bixinta deymaha. Saddexdaa madax baa la hakiyey si aynan u waayin mushaar amba aynaan u waayin hawl socodsiin. Qiimeyn baanu sameynay maalin dhaweyd haddii la sii dayn karo mashaariicda qaar iyo haddaan la sii dayn karin. Waxaa noo soo baxday xilligan aynu joogno inaan la sii dayn karin, laakiin haddana dubu qiimeyn ku sameyno bisha soo socota bartamaheeda, marka aan qiyaasno haddii la sii dayn karo qaar iyo haddii aan la sii dayn karin. Markaa saasay noola soconaya. Arrinka doorashooyinka, waa run, doorashooyinkanu runtii aad iyo aad bay qaali u yihiin. Afrika marka la eego, isku celcelin qofkii wala codeeyaba waxaa kusoo hagaaga $8 oo keliya. Waddamada qaar, Rwanda oo kale, waaba $4 oo keliya markaba yar, laakiin innaka waa dhowr iyo 20 qofkiiba. Kharashka wuxuu ka imanayaa mar dadkii baa la diiwaan gelinayaa, marna kaadhkii baa la siinayaa, marna wuu codaynayaa. Waa saddex campaign oo waaweyn oo kala gooniya oo mid walba u baahan yahay lacag runtii fara badan. Marka lacagta badan ee kharash badan ee doorashooyinka halkaas naga soo raacaya. Waxaynu u baahan yahay wax ka bedelo oo runtii dee sidaan kuma socon karo. Waxaa tiri waxa lagu qoondeeyey kharashkaynu u baahnaan doonaa xagga doorashooyinka 25 milyan, laakiin 15 kale baynu u qoondeynay, xaggee 10-ku ka imanaya? Sidii caadada ahaan jirtay, dowladda Somaliland waxay ku darsan jirtay doorashooyinka 25% marka laga tago doorashadii ugu dambeysay. Hay'adahan ina caawiya internationalkuna 75% ayay ina siin jireen. Iminka dee waxay noqonaysaa inay one third inaynu ka raadino, two third waynu haysanaa, one third baa inaga dhiman, one third inaynu ka raadino sidii ay noo siin lahaayeen. Haddii dee aynu ka weyno wixii aynu ka maarmi weyno yeeli doono, laakiin iminka saasaynu qorsheena waa sidaas. Arrinka 2% su-aashii horan kaga jawaabay. Saan sheegay, waxaa la bilaabay hawshan 2016-kii, duruufo markaa taagnaa aawadeed.
Shindhibiqil, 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 shindhibiqil. Ilaahow tacab fiican. Shindhibiqil, shindhibiqil.
Cawlo haa.
Lacag dhiinle.
Allahayow mayay roobo namasheeyalna sii.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Soo inankii dukaanka shinnida iibinaya maaha?
Haa walaal.
Walaalow, waxaad samaysaa, shinnidii baa iga dhammaatay, shinnidii baa iga gooday. Waxaad ii soo dhibtaa saddex galaan oo shinniya. Dhaweeye ii soo saar.
Haye walaal, haye.
Lacagtina saad baan kuugu soo diray, saada ka eego.
Hadda dhaweeye ka eega imika.
Walaal, ma Maxamed baa?
Walaal, waa isagii. Ma inankii Dhaweeye shinnida loogu soo dhiibay baa tay?
Haa walaal, waa inankii. Halkeen kuugu keenaa?
Walaal, beertii Ilmo Mahad soo garan maysid?
Si fiican.
Beertii Ilmo Mahad igu keen. Midda kale, waxaan kaa codsanayaa inaad xabad gaas samgaastii shooladii hore igu soo qaado.
Ka walaal, ma tii yaryareyd mise tii waaweyneyd?
Maya, ta yaryar, ta yaryar. Lacagtana saad ka eego, saad baan kugu soo diraya. Maasha Allah, mar haddaad aad soo dheeraysay shinnidii iyo gaastii inaad ii keentay, shaah baynu ku tuuranayna, waad ila joogaysaa. Dhaweeyo intuu kuu soo dhacaya dee.
Intuu nafarku soo dhacayo.
Haa.
Shaaxaan ku sugayna.
Mobilkaagana iska furo.
Mahadsanid.
Waa kalaanka. Maasha Allah, wallahi waa walaashay. Alla, waa walaashay oo Hargeysa timi.
Maya walaal, Hargeysa kulama joogo, Maraykan baan kaala soo hadlayaa.
Oo lambarkaad sidata miyaanu Telesom oo Hargeysa aanad igala hadlayn?
Maya, anigoo halkaa jooga ayaan isticmaalayaa nambarkayga Telesom, waxaana ii fududeeyey adeegga Waafi.
Oo Maraykan baad joogtaaba? Maasha Allah. Walaal, anigu beertii baan qodayey, in yar baa ii harsanoo intaana imka galabtaan dhamaynaya.
Bal aan kula eegay, video callka ii fur.
Haa, internetka ku furaaba. Waa kaarigii daaqaya beertiina in yar baa ii harsano, haddaan dhamaynaya. Dibidii baan ka yar fulo oo yar.
Maasha Allah, maadaama maanta shaqayseen, anigaa shaahina idiin soo diraya, si aadna waan idinku soo dirayaa isla imika.
Allah walaal, waad mahadsantay. Saada oo ma lacag baad noo soo diray?
Haa, anigoo halkan jooga.
Oo ma gurigaaga adoo joogaad noo soo diraysaa?
Hadda ka eegta.
Maasha Allah, Allah ku casimo walaal, waad bartaasaad naga casintay. Maasha Allah, maasha Allah. Qodha iyo xerada iyo xiniinta wataa soo gashay lacagta. Maasha Allah, balde gurigeedii bay iga soo dhex dirtay. Saacaddaa laga bilaabo lacagtii Dhaweeyaa waa ku kordhiyey.
Waa si wanaagsan inaadeer.
Haa, waa ku kordhiyey.
Imika? Ma ilaa Maraykan ayaa Saadka la isku soo dhex marinaya?
Bartaasay naga casintay inanta walaasha. Taaj bay noogu soo dirtay lacagta Waafi.
Waa dhag.
Bartaasay naga casintay. Maasha Allah, markaa calaf waa la cunaaye, waa kuu diraya aniga, adna qabso.